Waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Dhegeystayaal, waxaad dhegaysateen qodobada doorkanana warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan oo diisa akhriyo anigoo ah Saalax Cali Xiriye. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta teknolojiyadda Injineer Cabdi Xashuur Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya guulo la taaban kara ay kasoo hoysay shirweynaha isgaarsiinta adduunka oo ka socday magaalada caasimadda ah ee Hungary. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa intuu markaasi shirka socday waxa ay shir duceedyo ah la kala qaateen markaasi ama la yeesheen dalalka iyo hay-adaha caalami ah oo ka kala markaasi kala hadleen sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalkeena Soomaaliya. Kulanka ugu horreeyay ayay wasiirka iyo mareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta ee Soomaaliya waxa ay la yeesheen xogayaha guud ee madowga isgaarsiinta caalamiga ah ITU, iyagoo markaas iyo ku-xigeenkiisa arrimaha horumarinta ee markaasi Masar Bentin, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xaqiimeyn lahaa markaasi waxyaabihii u qabsoomay qaraarka ah markaasi 660aad ee gaarka ah taageerida Soomaaliya ee dhammaadka sanadkii hore la siixiyey shirweynihii ITU. Wasiirka markaasi ayaa ku mahadceliyey kaalinta ITU ay ka geysatay markaasi diyaarinta siyaasadda iyo isgaarsiinta markaasi isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka, tababarka ugu horeeyey ee ay markaasi ITU ay ka qabatay Soomaaliya 30 sano kadib, markaasi qorshahaas kale oo haatan ay ka wadaan markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale ay ka wado ITU. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxauu la kulmay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo teknolojiyadda dalka Shiinaha, ayagoo markaasi kala hadlay sidii dalka Shiinaha uu gacan uga geysan lahaa dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in lasku adka markaasi layska kaashado horumarinta teknolojiyadda sida kaabayaasha isgaarsiinta iyo ay dowladda maalgeliyaan aqoonta teknolojiyadda ee dhalinyarada iyo sidii loo marayo markaas iyadoo loo sii maraya iraada maxadka isgaarsiinta qaranka iyo sidii markaasi labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen isgaarsiinta iyo weliba waxyaabo badan oo kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray markaasi mashaariic dhulka lagu beerayo, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay amaba uu ku tegay mashaariic dhulka lagu beerayo ee ka socota banka weyn ee Wajaale, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gacanta ku haya halkaasi. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, horumarinta beeraha, maamulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale degmada Wajaale ayaa saaka soo indhiindheeyey mashaariicda lagu beerayo banka weyn ee Wajaale, si fiicanna u midha dhalay, islamarkaana roob xoog leh uu halkaasi ka da'ay. Xubnaha saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka ee gacanta ku haya mashaariicda ayaa banka lagu beerayo ee halkaasi ka socda ay ka xog wareysteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana ka xog wareystay saraakiisha halkaasi ku sugnaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal kooban ka jeediyey ayaa yidhi: "Tacabka waad ku mahadsantihiin," islamarkaana kula dardaarmay inay sii xoojiyaan oo ay sii kordhiyaan adeegyada ay halkaasi ka hayaan.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Howlgallo markaasi waa baaxad weyn leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka fuliyeen deegaanka Jilib ee Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa lagu burburiyey markaasi fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidamada ee markaasi xoogga ay ka fuliyeen xalay iyo sidoo kalena waxa ay halkaasi ku dileen ugu yaraan lix dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena ay la wareegay hub iyo sidoo kale saanad military. Qaar ka mid a saraakiisha xoogga dalka oo hogaaminaysa dagaalka ayaa ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxay warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegeen in ay markaasi waxyaabo badan ay kala wareegeen, islamarkaasna ay weli halkaasi ka wadaan howlgallo lagu macsanayo amaba lagu baadigoobayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la filayo inay halkaasi weli ku sugan yihiin. Ammaanka magaalada xeebta ah ee Marka oo maanta aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi lagu markaasi laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Borar lagu kordhiyo ereyo, markaasi lagu qoro ereyo soo dhoweyn ah oo markaasi lagu dhejiyey maramada ugu muhiimsan ee magaalada Marka, iyo ciidamada dowladda oo gaafureegaya magaalada Marka ee goobaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi horudhaca oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa inay gaaraan saacadaha soo socda halkaasi, iyadoo si weyna markaasi loo adkeeyey amniga guud ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi dahafuray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Maxuudiin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Garoonka kubadda cagta Stadium Injineer Yariisow waxaa si rasmi ah looga daafuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu daafuray kooxaha ka kala socday degmada Xamarweyne iyo sidoo kale degmada Waaberi. Waxaana tartankan si wadajir ah u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, iyagoona sidoo kale salaan qaaday ciyaartoy ka kala socotay Waaberi iyo degmada Xamarweyne, iyagoona ku dhiirigeliyey horumarka isboortiska iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaan furno tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa kaloo sharaf noo ah inay maantay madaxdii heer qaran iyo heer gobolba ayagoon kala maqnayn ay nagala soo qayb galeen, ayna diyaar u yihiin inay noo furaan.
Ku faraxsannahay isboortiga Soomaaliyeed horumarka uu sameeyey labadii sano ee ay jirtay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda uu hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Barnaamijka dowladda ra'iis annaga ku shaqayno kaasaan la wadaagnaa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca horumarka isboortiga waxaan rabaa si gaara hortaada inaan uga mahad celiyo dowladda ra'iis, saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay baahinta tartamada caalamiga ah ee xiriirada kala duwan ay ka sameeyaan daafaha dunida, gaar ahaan kii hadda ugu dambeeyey ee kubadda cagta oo ay Soomaaliya gaartay in ay ka soo muuqato tartanka cayaaraha adduunka. Laakiin waxaa jira warbaahimo xun iyo shakhsiyaad xun oo Soomaali ah oo aan horumarkaasi u muuqan. Kuwaasi waxaan iskaga reebnay laad iyo xusub.
In maanta ay isugu soo baxaan mar labaad shacabweynaha gobolka Muqdisho inay daawadaan ciyaarta degmooyinka kala duwan, tartamayaasha kala duwan ee degmooyinku yimaadaan, si nabada u ciyaaraan, ay kor u qaaddo isdhexgalka iyo wada ciyaaridda dhallinyarada iyo kooxaha kala duwan, oo qeyb weyn ka qaadanaysa in dhallinyaradu kaga maaranto, hadday balwo tahay, hadday tahay fikirka khaldan, inay isdhex galaan, inay isjeclaadaan, inay saaxiibba noqdaan dhammaanteed, in jidhka iyo maskaxduba ku koro isboortiga. Waa wax wanaagsan weeye. Waxaan ugu hambalyaynayaa mar walba run ahaantii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda iyo bahda xidhiidhada kala duwan ee isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo qeyb weyn oo lixaad leh ka qaata. Ciyaaruhu waxay dhiirigeliyaan bulshada, waxay kobcinayaan qarankeenna. Waxaan ogaaday 2018 ciyaartii Burundi aanu kaga qayb galnay iyo hadda oo ay wacdaro ka dhigeen ciyaartooygeennu ciyaarihii saaxiibtinimo ee dhowaan ugu dambeeyey, meel wanaagsanna ka gaadheen. Waxay taasi tusaysaa in isboortigu kobcayo, nabaddu kobcayso, 2026-na aynu ka qayb geli doonno tartanka adduunka, Ilaahay idinkiisa.
Codkaas wuxuu ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo warbixintii Cumar Muxudiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad oo gaaray deegaano ka mid a degmada Balambal, ayaa halkaasi ka bilaabay dadaalo kala duwan oo lagu soo afjarayo markaasi dagaal beeledyo halkaasi ka socda. Saraakiisha ciidanka oo hogaaminaysa ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka degmada Balambal ee gobolka Galguduud, waxayna halkaasi markaasi ka dalbadeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaana markaasi la kala qaado kooxaha hubeysana dagaalamaya.
Odayaasha dhaqanka ayaa ka dalba markaasi aqbalay joojinta dagaalka, waxaana hadda ay markaasi la gaaray isfahan horudhaca ah, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga. Odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday saraakiisha ciidanka inay joogaan magaalada si ay markaasi uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan dadaalada dib u heshiisiinta ee ka bilaabatay magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya oo ay u magacaawday dalka Mareykanka ayaa warqadiisa danjirnimo waxaa lagu guddoomay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, iyadoo muddo dhow markaasi 2 sano ay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi aysan lahayn wax safiir ah. Cali Shariif Axmed, safiirka Soomaaliya u fadhi doona Mareykanka, ayaa waxaa markaasi 17-dii bishii Julaay ee sanadkan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana intaasi kadib markaasi la diyaarinaya bixitaankiisa ee dalka Mareykanka. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ee u magacaawday Washington, Ambasador Cali Shariif, ayaa markaasi nuqul ka mid a warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxaana guddoomiyey ku-xigeenka madaxa markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Cali Shariif ayaa horey waxa uu soo noqday markaasi danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya hor markaasi ka hor intaana xilkaasi laga qaadin aanan loo magacaabin Cabdixakiim Camey. Warkii fiidnimo kala socotaan Hiiraaweyn dhegeystayaal intaasuu kog yahay. Aan ilaada markaana qodobada dibadda dhegeystayaal, raalli hada. Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, ayaa ku dhawaaqay inuusan aqbali doonin markaasi shirka guud ee Qaramada Midoobey ee markaasi dabayaaqada bishan ka dhacaya magaalada New York. Waxa uu sheegay in sababta ay tahay inuu diiradda saarayo xal u raadinta markaasi dhibaatooyinka ka markaasi kaqalalaasaha ka dhashay ee ka lagu beegsanaya dadka ajaanibta ah ee ku sugan dalkaasi iyo warada markaasi weerarada joogtada ah ee halkaasi ka socda. Waxaan go'aansaday inaansan ka tegin dalka si aan markaasi Koonfur Afrika uga dhaqangeliyo tallaabooyinka degdega ah ee dib lagu soo celinayo xasiloonida deegaanada oo ay markaasi ama markaasi ay saameeyeen rabshadaha iyo dhaqaalaha la xoojiyo si aanu markaasi aan u helno xasilooni siyaasadeed, ayuu yiri madaxweyne markaasi war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika. Warka ayaa intaasi ku lagu markaasi ku sheegaya madaxweynaha inuu ballan qaaday inuu dhibaatooyinka wax ka qaban doono si markaasi gacan bir loogu qabto dambiilayaasha dhibaatooyinka halkaasi ka geysta. Kooxo hubeysan oo careysan ayaa dhowaan markaasi xoojiyey beegsiga ay ku hayaan ajaanibta ku sugan dalka Koonfur Afrika oo halkaasi ku leh goobaha ganacsi. Dhegeystayaal, warkii fiidnimo oo kala socoteen Hiiraaweyn dhegeystayaal intaasuu ku ogyahay. Cidalaal ciduu sagawaasyo maqal iyo qoraal ah dib kala dalacan kalaan beeshka internetka kulan oo ah hiiraawo.net ama hiiraawo.com. Warka waxay kala socodsiinaya anigoo Saalaxa. Inta warka xigaan dib u kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo.